Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray waaxda dad-dhigista ee degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, taasi oo maanta laga furay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jarka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir, agaasimaha waaxda dad-dhigista iyo agaasimayaal guud iyo ku-xigeenada degmooyinka Wadajir iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in xafiiskan uu adeegyada dhalashada iyo sugnaanta uu siin doono bulshada ku dhaqan degmooyinka Wadajir, Dharkeynley, Kaxda, Garas Baalley iyo Daynile, kuwaasi oo horay adeegan ugu soo doonan jiray xarunta dhexe ee dad-dhigista ee degmada Shangaani, iyadoona xafiiska furitaankan uu duqa furay uu qayb ka yahay qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee daadejinta adeegyada bulshada.
Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee reer degmada Wadajir iyo wiilasha dhallinyarada intaba. Sidaasee lamid ah maamulkooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta isu xilqaantay halkaani in laga furo qeybta galbeed xaruntii daddhigista, intaba waa wada salaamaya. Salaantaa kadib, waxaa farxad noo ah inaan saakay oo Axad ah, bishuna ay tahay 12-kii bishii labaad 2023-kii, aan u joogno daadejintii adeegii daddhigista ee warqadihii sugnaanta iyo dhalashada inaan degmada Wadajir ka xarig jarna saakay. Guul ayay noo tahay. Degmada Wadajir ayaa nasiib u yeelatay in lagu bilaabo. Degmada Wadajir ayaa nasiib u yeelatay inay xaruntii galbeed ay noqoto. Degmada Wadajir dadkeedana soo dhoweyntii laga raba waa laga helay. Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tiri xeed heesta maxayd, aqal tiir la-aantii keligii ma taagnee, tiir haweenka la-aantooda gurigu ma dhismi karo, dowladnimaduna haweenka la-aanteed ma dhismi karto. Marka qurxinta aada qurxiseen waa ku mahadsantihiin. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, adeeg xalaal ah oo hufan oo dhimrini ay ku jirto in loogu khidmeeyo shacabka masaakiinta ah ee adeega uu soo doonanayo halkan, haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan qabnay dareen ah qofka halkan ka tago ama Kaxda ka soo tago ama Garas Baaley ka yimaado ama Dayniile ka yimaado, inuu halkaas iyo baddii Liido Shangaani uu adeeg u doonto, inay culays ku tahay bajaaj raaca, waddooyinka xiran, dhibaatadooda iyo rafaadkaasi ayaan uga soo gurmanay, waana idinsoo gurmanay, gurmadkana idinkoo idin soo gaaray. Marka anigana degmada Wadajir waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, degmada Wadajir waa degmadeydii si gaar ah. Marka halkaana waxaan ku qorqori jiray halkudhigyaan ku qori jiray meelahan derbiyada halkudhigya ku qori jiray. Marka hadda ka hor anuu derbigaa inta kasoo booday riwaayad raba inaan fiirsado, nin Cabdi Cali la dhihi jiro guulwadayaasha madaxwaha jira halkaa lagu qabto berigii dowladda Siyaad Barre. Marka calaa kulli xaal degmadan waa degmada ku ciyaar bartay. Marka hadda haddii aan adeega ku bilownana layaab ma laha, maxaa yeele degmadeedii. Marka ilbaxnimada iyo horumarka degmada Wadajir lagu yiqiinay iyo hufnaantii ayaan rajaynaynaa. Waxaana rabnaa ummadda masaakiinta ee haddii Ilaah yidhaahdo waddadaa ku dhibtoo jirtay in ay ka fududaataan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Adeegi marka maanta waa noo furan yahay. Agaasinka waaxda daddhigista iyo agaasimayaasho guud ee kala shaqeeyey iyo guddoomiyihii degmada Wadajir iyo waaxda qeybta arrimaha bulshada iyo kulligoodba waa ku wada mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad gacmihiinaan nahay, adeegayaashiinaan nahay, waxaad nagu aragtiin nagu qaata, wanaag iyo khayraana rajaynayna haddii Ilaa yidhaahdo. Haddaad xumaan nagu aragtiina na soo qabta oo iska kayna qabta, aan ugu fiirsanina.
Bila Mirabeerey, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.